Mooryaantii shalay wada tuutuurnaa jirtay oo isir nacaybka iyo shakhsi nacaybka wax ku mucaaradi jirtay oo qaladii sax wax ku mucaaradi jiren, hadda albaabka waa iska soo xirteen. Albaabka fillada waa xiran yahay. Soo dhawow haddaa nugu cusub tahay, nagu soo biir YouTube-ka, subscribe soo dhe, Facebooka follow iyo like soo dhe, barnaamijkana share dheh. Waa generaalka reer Hiiraan. 5-tii sano hore maalin walba koox meel tuuran oo shir jaraa'id qabataan arki jirnayoo qaab mucaarad magac ah wadato, laakiin markaad fiirisa shakhsi nacayb iyo qabiil nacayb iyo isir nacayb iyo anaa isbaara dhiganah iga soo baxa ku salaysa. Dowladdii hore tagtay, qalad iyo sax waxay ahayd waxba nagama gelin, waa dhammaatay. Waxay qabatayna waa qabatay, waxay saxdayna waa saxday, waxay qaladayna waa qaladay. Waqtigu waa dhammaaday. Weliba kuwa isdaba qayliyo oo isdaba orordo oo xukunka iskaga dambeeyey ayagoonan mawlac ilmo agoona wax lagu bara xataa ka tegin, aaba 30 kilomitro jida iyo 30 kilomitro jida iyo meeshay kubadda ku ciyaari lahayn iyo ciidan ay Shabaab iskaga saaraan ayaa loo dhisay. Saasay tahay iyagoo meelaha tuurtuuran oo ummadda Ilaahay si kale warka ugu shubo. Filladii la yimid hadda albaabkii waa la iska soo xirtay. Afayeenkii Hiraab fillada waa inin Hawiyaha u tago, hadda albaabka xataa fillada sooma agmari karo. Cabdiraxmaan Odowaa sidoo kale. Sheekh Shariif ama aragti? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama aragti? Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow hal maalin ama aragti? Lafihiisu ugu cabsaday, guri Kaaraan ku yaalluu degan yahay. Wixii soo socda Xasan Garguurtuu u maleeyaa kudka guur ee qanjo u guur. Farmaajo libaaxa ka soo carar, Xasan Shiiqoo Shabeel u carar, waa isku mid, waa laba bahal, laba bahal waaye. Maalmaha soo socda marka, maadaama aanu aan dadka ka horeeyo, maalmaha soo socda mucaaradkii shalay oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad bes ka maqan yihiin aa geel kala qali rabo, afkana furo rabo. Waxay rabeen waa soo waayeen, wixii loo soo wada halgamay dadkii waa kala gaari waayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaantii kow dowladda la dhisaya shamuureyda inuu qaybiyaa madax looga dhigay. Markii dowladdu dhisantayna waa laga qaatay, jaan iyo cirib meeluu dhigay lama yaqaan, taleefankiisuna ma baxaayo. Afhayeenkii Hiraab Xamar waaba iskaga cararaybo, khalaas. Ninkii Hawiyow fillada geeyey iriddii waa xirtay. Cabdiraxmaan Odowaa furum Cadaado lama haayo. Hal maalinay ciidanku fariin usoo dhiibanay, waxay yidhaheen garaanka ha naloo kordhiye ee baarlamaanka ka sheeg ee nus dollar aan iidaan u qaadana, waana nugu yartay, naga sheeg. Warka waa sheegay, waana baxsaday, Nairobi uu jiraa. Muuse Suudi oo la rabay odaga dowladda geed fadhiga u ah oo lagala tashtay inuu ahaado lama haayo, lama haayo, lama haayo. Dowlad marka Sambaloolshe laga waaye oo Cabdiraxmaan Odowaa laga waaye oo Muuse Suudi laga waaye oo Sheekh Shariif laga waaye oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga waaye, waa soorgeleeye oo biyo xareeda inta lagu karsho cusbadii laga iloobo oo kale. Waa amay dhadhan leedahay? Waa maya. Ama waa dalac bilaash oo kale, dalac bilaash oo kale waaye xaalku. Marka allow sahal, waa allow sahal, allow sahal. Filada maraa laygeeyo. Intii marka xilligii dowladdii hore dadka caay jirtay, baraha bulshadana dadka ku maran habaabi jirtay, isbaarana dhiga taqaano ama aabbahood dhiga jiray, dowladda inay wax ka helaan waa laga yaabaa. Laakiin raggii waaweynaa idiinsoo tiriyey lama haayo. Wixii shalay marka laguu sheegi jiray oo wax kale lagaaga gadi jiray, maanta ma ogaatay inay aheeday waagaas mucaaradnimo isir nacayb iyo qabiil nacayb iyo qof nacayb ku salaysan inay aheeday? Hadda gadaal ma ka ogaata mase weli waxaa kuusii dhiman? Sida wax ku socdaan horta ma ka heshay? Welibane rag badan waxaan u malaynaya in la qaariji doono haddayna isku badnaanin. Anugu idiinma magacaabayo. Halkaasay cidda caawa ku soo hoyatay, jawgana waa iska heer saro. Howlihii argagixis la dagaalka ahayna beesha caalamka wixii laga qaadan kara waa laga qaatay. Marka waxaa la yidhi sanadka dambe ee 2024-ka ah haddana gaalada lacag kale ka qaadanaynaa, dagaalka bartiisa hana loogu joojiyo. Taliyihii dagaalada hogaaminayna waaba tii la dilaysay, dagaalku bartiis u joogsado, dhag xabad joojin farsamaysanaa la yidhaha. Taliyihii laga takhallusay, filimku waa xiran yahay. War dagaalkii maxaa ku dhacay? Ninkii diyaaradaha hagi jiray oo afka gaalada yiqiin waa dhintay oo miinada baari jiray. Cid gaalada la war taqaano oo GPS hagi karta iyo meel bamba lagu dhuftaa ma jirto. Diyaaradu inay shacabka laayana laga baqa.
Saasaa la yidhi. Welibani isbuucyo ka hor, si ay u hirgeliyaan in diyaaraduhu duqayn fuli karin, Buurweyn meel la yidhaaho gobolka Hiiraan ka tirsan oo koonfurta Hiiraana information qaldan inta Maraykanka la siiyo, ciyaal banooni dheelayo hal bamba intuu ku dhuftay ay sideed wiil hal mar ku dhimatay. Kadib baa la yidhi waxaan ka baqayna waa kaasaa, shacabaa la duqeey. Ninkii hore intuu joogay shacab lama duqey jirin. Hadda diyaaraddu bambadii ridaadadii ku dhacee, barteeda ha lagu joojiyo. Saraakiilan soo tababaraynaa, sanad ama 2 sanay qaadani. Raaxaysa marka isbaaro haddii lagu dhigta inuu shilmaadka iska dhiibiyaan lagu dilin. Waddanka waxaa qabsaday isbaaro iyo rag dhiga yaqaan iyo rag aabahood ka dhaxlay. Haddaad marka isbaaro u timaado, niya waxay ku weydiiyaan iska dhiib intaan lagu dilin. Haddii kale meydkaada wallaahi ciddaada qaadanayso, isbaaradana waa lagugu dilaa. Ha baqlayso. Maalmaha soo socdana waxaan sugnaa waa shir jaraa'id. Waxay ka sheegi doonaan anigu ma ogi, laakiin jidkay ku soo jiraan wallaahi Nairobi iyo Dubay iyo hadda lagu wada maqan yahay, qurbahay jiraan. Xalweyste iyo Cabdiweli Gaas iyona geed fadhiyay u yihiin. Wixii Xasan ka soo cararoo dhan ay Carabta geeyeen, Imaaraadkay geeyeen. Imaaraadka waagii Xasan ay wateen nimankan Puntlandna gee jiray muga asugu dhiilka Xasan ma haysta moogta. Muuse Suudiyaa la soo eriyey, kaalay Dubaya diyaarad loo saaraa, Xalweystaa joogo, Carabaa isku dhoo taagaya, Sambalosho soo carara, garoonka Dubaya lagu sugo, Xalweystaa joogo. Cabdiraxmaan Odawaa Nairobi joogo, waa la wacay Imaaraadka. Imaaraadku marka isaga Farmaajona ma necbo, Xasanna ma necbo, keliya inay Soomaaliya dowlad yeelana ka go'an. Madaxweynihii yimaado wuxuu sameeyaa dad ka soo horjeedo Imaaraadku watuu samaystaa mogta. Marka hadda Imaaraadka wuxuu bilaabay sheekadiisi eed madaxweynaha filada jooga ma ka soo carartaa, imaw Dubay, imaw hoteelku waa lacaglaan, wax kasta waa lacaglaan, lacagta shidaalkaa laga dhiibaa, dalaalna waa joogaa, Cumar Cabdirashiida noo joogo. Saas waay sidii ayagu yireen. Waa 5 sano kastoo waqti dhumisa markii hebelaa xun ku dhammaato. Soomaalidu xilligay ka tashataa noo ballane. Waa idi salaamaanimayo.